Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaar nagala xidhiidha meel waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise badan oo ku saabsan aan idhaahdee gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Eritrea oo diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo weliba Eritrean ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona sida la tilmaamayo amaba kaalmayn doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Itoobiya ay doonayso inay ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya oo qarka u saaran, sida ay xooga aynala wadaagayaan saraakiil ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ciidamada maamulka Somaliland oo in dhawaalaba kusii qulqulahayay Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanadaasi waa gobolka Awdal iyo weliba Salale ayaa la tilmaamayaa inay isku hor fadhiyaan ciidamo aad u fara badan oo kasoo kala jeeda labada beelood iyo weliba dad kaloo Soomaaliyeed oo degan deegaanadaasi. Labada beelood aan idhaahda waa beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ayaa waxay iska ururiyeen ciidan aad u fara badan, iyagoo helay hub aad u fara badan oo haatan aan ka gaabsanayna deegaanada ay ka heleen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi iidamo, dowladda Talyaaniga oo sheegtay inay si toosa u taageeri doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka ay ku doonayso Itoobiya inay ku qabsato waqooyiga, oo aad moodo dhankaasi iyo inay usii gurguranayaan labada dhinacba in uu dagaalku ka qarxo labadaasi wadan. Qodobo kale oo ku saabsan aan idhaahday xaaladda guud ee geeska Afrika iyo weliba arrimo xiise badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa, balse marka hore waxaa naga codsaa inaad barnaamijka sii shargaraysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo haatan stuudiga igula sugan saaxiibkay Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika. Gooniow, waxaynu ku horeynaynaa Eritrea iyo labadan ciidan ee ay Eritrea u diyaarisay dalka Soomaaliya, maxay kaliyiin?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada faraha badan ee Eritrea u diyaarisay, Eritrea waxay og tahay in qorshe weyn Ethiopia kasoo socdo. Marka haddii Soomaaliya lasoo galay, Eritrea next way. Marka waxay sameysay ciidamo fara badan ay u tababartay, ilaa 5000 ilaa 6000 gaaraya ayaa markaasi tababar usoo dhamaanaya. 6000 Soomaaliya loo diri doonaa oo markaasi maadaama tababarkooda u dhamaado. Laakiin waxaa ku xigto ciidamo dhowr iyo toban kun ah oo Eritrea ayadu ay leedahay, ay ugu talagashay Soomaaliya haddii xaalad halis dareento in lagu wareejiyo. Midda kale, Soomaaliya haddii codsato in maxaa la yidhahdaa ATMIS nimanka la yidhahdo oo hadda oo ku sugan gudaha Soomaaliya Ethiopian kasoo jeedo, haddii ay Soomaaliya codsato in laga saaro, ciidamada bedeli lahaa inay keenaan Eritreanka inay keenaan. Marka halkaasi waxaa waaye Ethiopia waa ka naxsan tahay. Waxay leeyihiin marka nimankan intayna ciidamo geyn waa inaan weerarnaa, oo Ethiopia qorshe ay hadda ay diyaarinayso waxaa leeyahay Eritrea horta waa inaan dhagaha ku dhifanaa Soomaaliya intaan gaarinba. Soomaaliya badeeda iyo kiiskeeda wixii noo dambeeyo. Nimanka hadda oo kartida ismuujinaya oo aad macnaha u faanayo oo ciidamada diyaarinayo, soo Soomaaliya wax dhiirigelinaya Eritrea ma Eritrea marka hore ku bilaabayna.
Oo Eritrea rabaan marka hore dagaal ku qaadaan.
Dagaal inay ku qaadan, weliba dhagaha ka jafaanay rabaan. Marka Eritrea hadday baasha ku bilaabato, way ogyihiin in Eritrea waxba ka qaban karin, oo hadda intaas laba gobol ay ka badan ay ka haysataa. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed marba meel lugta gelina. Hadda Eritrea lugtiisa ku socota oo maalmo lasoo dhaafay Soomaaliya ku socda, Lughayo ku socda, gudaha la dhahay. Hadda Eritrea ayuu usoo jeestay. Wuxuu leeyahay nimanka dhiirigelinta ciidamada tababaray ee geesinimada macnaha Soomaalida tusinaya oo dhahay iska celiya, wax walba anaga diyaarnila eh. Horta waa wuxuu leeyahay waa siyaasa fork. Marka waa in asaga la weeraro, duqeynta lagu bilaabo, markaasi kadibna aan annaga awood aan isticmaalno si aan Asmara u qabsano oo badahaasna aan u isticmaalno oo si toos Eritrea aan gudaha Ethiopia ugu celino wixii 93 ka horreeyay Ethiopia ka mid ahaayeen. Marka qorshahaas ayuu ninka la yiraahdo Abiy Axmed wataa, laakiin hadday horgelayso meel kasta dagaal haddaa iskaga furto, baasha kugu balaaran kartaa. Marka Abiy Axmed waxaan dhihi karnaa dagaalkii hadda oo Soomaaliya Oo ku jahwareeray, mar Eritrea la aadaa, mar Soomaaliya la aadaa, marba meel kula wareegaa.
jahwareeray.
Marka xaalad halisa oo dagaal weyn oo markaas dhinacyo badan ah ayaa Abiy Axmed kusoo socda. Haddii ahlad dhanka Soomaaliya, Soomaalida diyaar garooday. Madaxweynaha Soomaaliya Talyaaniga wuxuu ka sheegay in haddii ay kusoo xadgudbaan dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed, hal askari oo kamid ah xataa soo galo, inay dagaal kala hortegi doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed isagoo fadhiyo oo daawanaya madaxweynihii Soomaaliya oo dhahaya dagaal ay kala hortagayna, shacabka Soomaaliyeed waa isdifaacayaan. Waxaad dareemi kartaa xaaladda meesha ay marayso. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka xanaaqay in la siiyey shahaado la siiyey Abiy Axmed. Wuxuu yidhi nin dal islaameed ku xadgudbay in shahaado la siiyo ma mudnayn. Qamadiyaa sheegaysaa ilaa burmay ahaato, wax faa'iiday leedahay in ninkaas shahaado la siiyo ma ahayn. Marka howlo badanna way jiraan.
Dagaalo badan oo soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cidyuhu aada ugu dagaalamay ee shirkii Talyaaniga ka dhacayna aad iyo aad buu u karbaashay, oo taasi ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynaha toona kama qarsoonayn. Laakiin Talyaanigu labada dhanba wuu taageerayaa baa la yidhi, oo Itoobiyana wuu ku xaabinayaa hubka, Soomaaliyana wuu ku xaabiyu rabaa hubka oo isugu dhiibaba.
Horta Ethiopia hubka oo siinayo waa hub oo horta ka iibsanayo waay. Oo Ethiopia markay tiraahdo hub aan iibsanayna, lacag adduunka qof walba hub uu iibiyaa wuuna sameeyaa.
Waa run.
Marka kan way kala duwan tahay. Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa gumaystay Talyaaniga. Marka in la taabto badaheeda, dhulkeeda Soomaaliya, Itaaliya ma ogola, sababtoo wadamada ilaashana kamid ah sida Talyaaniga, Ingiriiska, Mareykanka, Faransiiska, wadamada Soomaaliya la socda oo xaaladeeda waxyaaba badan ka faa'iida kamid tahay. Matalan xeebaha Soomaaliya waxaa jooga maraakiib Mareykanka, reer galbeedka dhan ay leeyihiin, sida Talyaaniga, Ingiriiska ayaa jooga. Marka nimankaas faraha badan iyo maraakiibtaas faraha badan kalluumaysi iyo qaraad badan ay ka helaan intay joogaan. Waxay leeyihiin waxaan ilaalinayna hubka inuu soo galo, waxaan ilaalinayna waxyaabaha sharci darrada ah. Wax badan ay sheegayaan in xeebaha Soomaaliya ka ilaalinayaan, laakiin intay kheyraad guranayaan iyo intay malaay wax walba la baxayaan ayaa faraha ka badan. Argoosatada malaayga, waxyaabaha qaaliga ah oo laga helo Macdanta badaha ku jirto dhanba way la baxaan.
Macdanta badaha ku jiro.
Marka Soomaaliya tubooyin kale kaga socdo ma rabaan marka in wadan kale intuu yimaado, sababtoo Soomaaliya way dahan tahay oo waxeeda dhan waa buuxaan. Marka in wadamo kale intay yimaadaan ay dafaqsadaan ma rabaan. Ethiopia kale waa landlocked, ma rabaan in ay qaadato dhulka Soomaaliya. Marka Talyaaniga hub iyo saanad military, labada wasaarad gaashaandhigga iyo Soomaaliya way kala seexdeen sida lagu taageeri lahaa Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin wadan kastoo annaga aan soo gumaysanay in lagu xadgudbo annaga ma ogolaan doono. Marka waxaa dhici karto in Talyaaniga si toos u taageero Soomaaliya, saanad military oo shakal la'aan ahna in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan garanay. Qodobadana waxaa ka mida in beelaha degan ee Awdal State iyo weliba Salal, waa deegaanada ay Itoobiyaanku doonayaan inay xooga ku qabsadaan. Jabhad awood lebaa laga soo sheegayo xaqiiqa ah oo aan laba qarinaynin oo weliba si adag u hubaysan. Marka ciidamada maamulka Somalilandna waxay qarka u saaran yihiin baa layidhi inay ama xilli walbaba xabaddu way dhici kartaa.
Horta waa run oo hadda Lughaya meesha la yiraahdo ciidamada Somaliland galeen. Awalna dee dhulkaasi dhul ay Somaliland shaqo ku leedahay ma ahayn. Dadka inta badan ayaa maamuli jiray, kormeer uuna ciidamada Somaliland u tagi jireen. Laakiin hadda xalay iyo habeen hore ayay kusii aruurayeen ciidamada Somaliland. Marka maadaama Lughaya ay galeen, dadka shacabka ee deegaanka iyo ciidamo kale oo markaasi jabhad ah ayaa la diyaariyo aad u fara badan. Dadkuna way isqorayaan oo hadda mar mar ka dambeyso waa sii badanayaan oo hubka waa loo dhiibaya. Marka Somaliland iyo nimankan la yiraahdo Samaroonka iyo Ciise isku dhinaca way soo fadhiyaan. Xabadda waqti kasta ay bilaaban kartaa. Waxaa la leeyahay nin waxaa la geeyay taliye la yiraahdo Baashi Fanax oo ciidamo fara badan wato ayaa halkaas la geeyay, waana taliyayaasha ka tirsan taliyayaashii Gooja Cadde laga soo eryaday ayuu ka mid yahay, oo kuwa SSC Khaatumo ee dhagaa usoo laabtay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal halkaas uu ka dhaca, waxaana dagaalkaas u dhex mari doonaa dadka shacabka ee reer Awdal State iyo reer Salal oo markaas u diyaar garoobay, dhowr kun oo ciidan ahna diyaarsaday. Inta hadda hubeysanna waa 3000 ay kusii dhow yihiin leeyahay. Inta aan weli hubka aan loo diyaarinayo oo hadda geli doonto hubkana qaadan doontana waa 2000 oo kale. Marka waxaad dareemi kartaa dee halka dee xabad ka bilaabato, nimankan awalba SSC oo shacab oo qaab shacab ku bilowday ayaa ka adkaaday. Haddii kacdo shacab meesha ka bilowdan dhibaa u imaan karaa.
Waa gartay. Markaasina dee kolley Jabuuti oo haata taageeraysa, dee taageero lixaad bay usii fidinaysaa badda.
Jabuuti shaqalaan waa hawshan waxa wada waa Jabuuti. Saanada military ayadaa wado, hubkan ayadaa bixinayso, waxaan ayadaa isku aadinayso. Sababtoo Jabuuti in ayaga Soomaaliya la kala gooyana ma rabto. Badda hadda Jabuuti bada dekedaha la isticmaalana Jabuuti iskale oo dhaqaala ka soo galo. Marka in dhuunteeda xirantana ma rabto. Soomaaliya iyo ayagana inay kala go'aan ma rabto. Sababtoo Soomaaliya haddii Soomaaliya ay ka go'do, Jabuuti Soomaaliya ka go'day, hadhowna Canfarta ayaa lagu wareejin doonaa Jabuuti. Wixii ka qaxi karana waa mid wadanka dibadiisa ama wadamo kale iska dhiga ama Soomaaliya soo aadi doonaan. Marka in Jabuuti la kala qaxo oo wadan cidla noqdo ama Canfar ay qaadato, Ismaaciil Cumar Geele ma rabo iyo maamulkiisa ma rabaan. Marka waxay ku fikirayaan sidai ka hortagi lahaayeen Itoobiyaanka qabsanayo goboladan Salal iyo Awdal inay qabsadaan rabaan, ay ka hortagayaan. Dhaqaale iyo saanad military waxay noqoto ku bixinayaan. Kii dowladdan uu dhiman yahay, aqoonsiga dowladda ee markaas Goboland iyo waxaan oo soo socdaan ayagana oo dhiman yihiin. Oo waxaa lagu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, wuxuu la kulmay xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeedo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Awdal State ayuu la kulmay. Wuxuuna u ballan qaaday in markaasi si rasmi loo aqoonsan doono maamulkooda hadday ismuujiyaan ama ay ka hortagaan Somaliland dulmigeeda iyo maxaa la yidhahdaa saxiixa ay badda ku saxiixday, haddii ay ka hortagaan in aqoonsi buuxa la siin doono. Marka waxaad dareemi kartaa dee baashu dhan walba ka socotaa in Somaliland iyo Muuse Biixina fashil ayaa lugaha lasii galayaan.
Waan garanay. Ugu dambeyn dhankan waxaa la yidhi ama ninkii la odhan jiray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay kilib yar in xaaladda Soomaaliya marxaladda khatarta ay ku sugan tahay laga tashan doono, isu imaatinna uu jiri doono. Marka arrintaasi muxuu ku sheegay?
Siciid Deni markii doorashadiisa uu ka hadlayay kadib, haddana maanta ayuu hadlay, wuxuu sheegay in gogol nabadeed ay taalo Puntland, gogoshaas nabadeedna madaxweynaha Soomaaliya inuu ugu weyn dadka soo qayb galay. Marka madaxweynaha uu naga aqbalay waana ku mahadsan yahay dhahay dad kale oo fara badan oo aan anaga martiqaad u sameynay oo ayaa jirto, maamul goboleed ay kamid yihiin. Marka gogoshaas nabadeed ha laga faa'iidaysto, ha la isugu yimaado leeyahay. Markii shirkan oo dhac kadibna Qorqor ayaa isagana gogol gaar ah oo Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud gooni u fidiyey, oo mid kale oo aydan gooni loo sii kulmayo, ilaan tan dadka dhan isku arkayo maamul goboleedyada iyo waxa isku arkayo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Marka mid kaloo sii gaar ah oo Dani iyo arrintooda si gooni loo xalinayo ayadan Dhuusamareeb ka dhici doonto, oo Xasan Maxamuud iyo Siciid Deni ayagana waxay isku tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Marka Siciid Deni wuxuu sheegay in gogol nabadeed ee Puntland taalo ayna kasoo qaban karaan dadka siyaasiyiinta ama dadka daneeya siyaasadda daneeya noocyadooda kala duwan iyo weliba madaxda maamul goboleedyada inay ugu horeyn horta kasoo qayb galaan, kadibna gogosha nabadeed ay ka faa'iidaysato in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay ka faa'iidaystaan, la isku fahmo in caqabadaha faraha badan ee sida Ethiopia inay soo gashay gudaha Soomaaliya kale in laga hadlo ayay muhiimadda ay markaasi ku saarayaan, iyo waxyaabo kaloo badan iyo midmadowga ka dhex jiro maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe iyo ninka la yiraahdo Siciid Deni oo kale iskuma dhowo muddo oo hadda sanad iyo dheeraad ah in heshiis ma aha. Marka waxaad dareemi kartaa in loo baahan yahay in heshiis guud ama nabadeyn in la kala dhex dhigo dadkaasi hadda iskhilaafsan oo siyaasadda Soomaaliya saaxiibka u ah. Marka waa arki doonaa Siciid Deni ballanqaadku sameeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya asaga si ay tanaasul u sameeyaan ee markaasi ka gudbaan caqabadaha hadda horta ku hor gudban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaynu ku dhex jirnaa xubinteena faaqidaada. Haddii aynu dul istaagno xaaladda Addis Ababa oo aad iyo aad looga dayrinayo kadib markii labada jabhadood ee OLA iyo weliba Faano oo sii cadcad oo hub, saanad military iyo dhaqaalo fara badan ba heshay ay soo kuurisay caasimadda dalkaasi Ethiopia. Haddaba stuudiyaha haatan waxaa igu soo biiray saaxiibkay Doctor Shido oo asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha dalkaasi Ethiopia, wargeysyada iyo weliba waxyaabaha wax ka qorana indhaha soo mariyay. Maxaa ugu dambeeyay Shido iyada dhankaas?
Faragoda, waad mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeeyey in magaalada Addis Ababa xaaladeedu ay aad iyo aad u cakiran tahay, dagaalyahanada Faano iyo kuwa OLA labada qoloba inay soo kuuriyeen, lagana baqayo hubka masaafada dheer gaadha inay magaalada ku garaacaan, ay dadku aad uga cabsanayaan. Maxaa yeelay dhulka ay ka dhadhaaqayaan ciidamadaasi waa qaybo kamid ah oo aad caasimadda laga garaaci karo, xagga duqeymaha cirka, hubka garabka laga tuuro laga gaarsiin karo waaye. Ciidamada dowladda Itoobiya gebi ahaanba waxay ku fashilmeen gobolka Oromiya inay ciidamada OLA caasimadda ay ka fogeeyaan ayay ku fashilmeen. Saan wararkeen hore ku sheegnayba, OLA digniin ayay u dirtay dowladda federaalka Itoobiya oo ku sheegtay inaan shacabka la caburin karin, shacabkana aan xoog loogu soo saari karin shaqooyinka, iyadoo shacabka amar la duldhigayaa inay dowladda kasoo horjeesadaan oo guryahooda joogaan oy adeegtaan, magaaladan suuqana ayna furin, ayaguna ay magaalooyinka saacad kasta ay soo geli karaan. Waa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Wadooyinka waaweyn ayaa iyagana dhammaantood wada xiran oo maarata gaadiidka Addis Ababa kasoo baxaya ayaa la mamnuucay. Horey waxaa jirta inay 7 darawal oo amarkaas u hogaansami weyday inay intay rarkooda soo qaadeen in dhegta dhiigga loo daray oo halkaasi lagu waayay. Kadib amarkan hadda soo baxay ayaa dhammaan ugu dhaqangeliyey. Hal darawal oo Addis Ababa kasoo baxay ama Oromiya u baxay ama meel kale u baxay ma jiro. Dirir Dhabi iyo Addis Ababa waa la kala xidhay ayadana sidoo kaleeto. Waxaa kala xidhay dhalinyaro da'yar oo walada fikradooda taageersan ayaa kala xidhay. Jidka dhan bay dhagax ku gooyeen. De gaadiidkiin ma soo mari karaan iyo digniinta iyaguna ay ka baqeen, darwaladu way cabsadeen. Marka waxaad moodaa dalka Itoobiya inuu soo wajahay siyaasad xumo aad u ballaaran, inay soo wajahday, inay dagaalo aan la mahdin doonin inay ka dhici doonaan caasimadda ayaad moodaa. Korneylku dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya iyo caqabadahan marba marka ka dambeysa sii adkaanaya iyo dagaaladan sii xoogeysanaya ee labadii qowmiyadood ra'iisul wasaaraha ugu dhowaa ama la soo shaqeysay 6dii sano ugu dambeysay ee dagaalka Tigrayna kala soo qayb qaadatay, maaragtay xukunkiisana garabka ku siinaysay inuu sii xididaysto, waa labada qowmiyadood hadda dagaalka kula jira. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya hal qowmiyad maanta uu isku hadlaynayo oo ka garab dagaalamaysa oo rayid iyo maaragtay siyaasi ahaanba uga garab dagaalami oo hadduu Soomaaliya ku duulo iyo hadduu meel kale ku duulo garab ku siinaysa male. Waa asagii ciidamadiisaas oo maalin maalin ka dambeysa awoodooda ay sii daciifayso, ciidamadu ay baxsanayaan, saraakiishu ay baxsanayaan, maaragtay kala cararka ciidanka gudihiisa ka jiraan aad uga dareemayo. Waxaan ogsoonahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhaqaala darro aad u ballaaran Uu dalka uu horseeday oo xaaladda dalka Itoobiya ay aad u cakiran tahay, oo dadku ay leeyihiin Itoobiya hadduu Abiy Axmed sii hogaamiya sanadkan hadda inta ka dhiman waa loo yaabaa, oo dad baan guryahoodii dab laga shidan, shaqaalihii dowladda ayaa dhammaantood kala baxsanaya, dhaqaalihi waa aragtay doolarkii dalka Itoobiya cirku maraya, wuxuu kusii cagcagaynayaa baa lagu leeyahay 14,000 buu kusii cagcagaynayaa. Meesha iska daa inay mushaar kordhin shaqaalaha loo sameeye, shaqaalihii la kala dirayo oo laleeyahay dhaqaale in lima haye, maaragtay guryihiina iska jooga, oo hadda ay heer gaadhay in ay dowladda ay qorato oo keliya ah dad saaxiiba ah oo si aragti iyo fikrad kula shaqeeya dowladda, oo dee aan dhaqaale fiirin oo wixii soo gala, laakiin xukunka ilaashanaya oo family family ahaan, sida tusaale ahaan deegaanka Soomaalida oo kaleete, madaxweynaha faamilkiisa dadba dadka uga dhow yahay iyo ragga saaxiibada iyo garabkiisa mid ah, inay dadka ay u qaraabada yihiin oo keliya ah meesha lagu soo ururiyo si ay ugu shaqeeyaan si mutadawacnimo iyo si maaragtay kursiga ayaan joognaa ah ay ugu shaqeeyaan ayaa la keenayaa. Dadkii kaleete maaragtay ay ku imanaysaa qaybsiga haddii wax loo waayo waxaa laleeyahay iska taga oo guryihiin iska aada ayaa laleeyahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda wuxuu joogaa Addis Ababa. Habeenimada xalay wuxuu ka qayb galay kulan Addis Ababa ka dhacay oo dadka Addis Ababa joogay ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa waxay sameeyeen kulan ay ugu magac dareen sanad guurada xuska deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay la xusay ayuu yimid. Isagoo si kadis u yimid, khudbad yar buu ka jeediyey. Wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida caqabad weyn baa kusoo wajahan buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi? Waxaa yidhi Soomaaliya iyo Itoobiya xaaladooda aad u cakaran tahay. Innaga wuxuu yidhi awrkacsi wax la dhaho ayaa la rabaa in lagula kaco, oo inagoo dadkeena been loo sheegayo, filan loo sheegayo, dhalinyarada ee heesa la qaadayo buu yidhi wadaniyada oo laleeyahay Soomaali waa israac filan Soomaali Soomaaliya ayaa baryaha socday misho social media ka maqlaynaa buu yidhi. Marka dhalinyarada wuxuu ugu baaqay inayna waxaasi ayna isku lugoynin, waxaas uu yahay balag la turo, filan uu yahay, horena dadkan loo soo halaago been intii loogu sheegay maaragtay saacadda khayrkood wax kale uu dadkaas yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wax walba midnimo ayaan kaga gudbi karnaa, yaan marnana kuwa heesaha garaacaya buu yidhi yaan la taageerin, oo maaragtay deegaankeena waa nabad buu yidhi, ciidamadeena ku filan ammaanka, innaguna wuxuu yidhi fare lama galayno, meelo kaleeto kuma duulayno, ciddii nagu soo duushan waa iska celinaynaa buu yidhi, oo si wada jir ayaan uga tegaynaa. Marka intaa yar buu halkaas ka sheegay, wuxuuna sheegay inuu shirka xisbiga socdo, shirkaana si weyn isha loogu hayo, inkastoo asagu de markaa afkiisa uu ammaan uuna ka hadleen xagga ayaga isaga xukuumadda Addis Ababa waxa ka dhexeeyay. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa buu yidhi inaan sii hogaamino deegaanka ayaan rajeynaynaa buu yidhi. De wuxuu ka wadaa de waan dagaalamaynaa oo de waan isdifaacaynaa, inkastoo nala haysto nalagu dhegan yahay, haddana sidaa ay tahay wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa deegaankan inaan sii hogaamino, nabad gaadhsiino, barwaaqadu ay sii korodho. De waa madaxweyne Afrikaan wuu isdifaaci, inta uu meesha joogi karo wuu kusii adkaysan. Marka Addis Ababa ayadaaba sideed u foolanaysa, Soomaaliya ay ku duushay iska daaya, ayada ayaa foolanaysa, cimrigeedii baa cimri degdeg ku dhacay. Abi ra'iisul wasaaraha Itoobiya kolbar meel u boodaya. Hadda waxaan maqlayay inuu yiri Eritrea hadday faragelinta naga dan wada annaga Soomaaliya waan weeraraynaa inuu yiri. Muxuu Addis Ababa muxuu weeraray ciidanka Eritrea laga saari laayahay laba gobol oo dalka Itoobiya gacanta ku hayaan oo diideen maamulka Abiy inuu ka shaqeeyo, militariga Itoobiya lug ay soo geliyaan la diiday, oo ay ayagu ciidamo iyo maamulo u samaysteen oo maamulayaan. Marka Abiy Axmed waxaa la walaal marka hore taada soo xoreyso, taada soo xoreyso, kadib baa Soomaalida soo dambaysaane. Marka wasaaraha Itoobiya wixiisa waa iska qar iska tuur, marnana guul ma gaadhayo, waana maamul jabay, waa maamul siyaasadda ku fashilmay. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakirantahay Itoobiya, burbur bay qarka u saaran tahay, isdhexyaac badan baa jira. Dadkii hadda saraakiishii dowladda dhammaan way wada baxsanayaan. Inta maalin kasta saraakiil baa baxsata, kuwa mucaaradka isu dhiiba. Waad maqlaysa Faano Soomaaliya ayay xiriir la samaysatay. Waxaa la yiri waan maqlayay anu markii hore waxaan moodayay inay telefishin ayagu leeyihiin ay samaysan doonaan oo intii Muqdisho looga sameeya ay wararkoodii iyo dagaaladii iyo waxa kasoo dayneen. Waxaa lagu leeyahay telefishinka qaranka ayaaba afxmaar laga sideyn doonaa.
Ka Soomaaliga.
Ka Soomaaliya mar la siin wariyaal ayagu ay leeyihiin yaa bar saac baa la siin ay warkooda kusii daayaan. Waa adduun saman aakhira waaye. Waa adduun saman aakhira. Maanta inay Muqdisho mucaarad Itoobiyana ay siinayso waqti ay ku hadlaan. Waxaan arki jiray ONLF markii ay dagaalami jirtay ee awoodda lahayd, adeecad Casmara la dhahgaya kasoo geli jirtay, Casmara Network waxaas ma ahayd. Annagoo deegaanka markaan ayaan joognay, tuulooyinka markaan joogno, 11-ka galabna ay soo geli jirtay. Marka waxaan geysan jirnay meesha adeecadda lambar baan geysan, lambar la geyn jiray jiri jiray, lambarka 14aad baa la dhihi jiray. Marka tadaaqa iyo maleeshiyaadka magaalada jooga ayaan dhegeysanayna. Marka waa xaggaa asal la istaagay banaanka, dadka dhan say u xiiseynayaan inay heesaha xorriyadda iyo wadaniyadda ay dhegeystaan. Maalin waxaan xasuustaa annagoo dhegeysanayna ay niman tadaaqa nagu soo dhawaadeen. Marka adaacadiiba inay adaacaddoona dhaaftana ma rabno, warku marba soo galaa. Marka waan kasii caray ayuu istaagay, annaguna waxaan leenahay waa BBC aan dhegeysanayna baan leenahay, BBC ma xorriyadda waxaas rabnaa. Marka Soomaaliya hadday maanta ay telefishinka qaranka laga sii daayo war faana ah oo laleeyahay waa jabhad dadkooda xoreynaysa, Oo Soomaaliya magangelyo ku joogto laleeyahay oo ammaankeedana ay dowladda Soomaaliya kuwa ay damaanad qaaday. Anu waxaan arkaa dowladda Soomaaliyeed baa jirta oo isku halayn leh, sababtoo tahay hadday tallaabada ku dhiiratay oo ay halkaasi marayso, Eritreadii ka awooda badnayd ayaan weli waxaa sameyn. Oo Eritrea waxay iska cadiya, iyadu waxay leedahay jabhadaha saldhig baan siinaynaa, waan tababaraynaa bay leedahay. Laakiin in telefishin qarankaba weriye Axmaari lasoo fadhiiso, uu dowladda Etoobiya uu garbaasho dhaho Etoobiya way kala tagtay, dhulkana waan xoreynaa, magaalo hebel baan qabsanay, waa saas.
Waa barnaamij culus weeye.
Waa barnaamij ma waa meeshii ugu dambeysay, waa ee siyaasad xumo ay dowlado kala gaadho. Marka Xasan Maxamed Qudiis shuu garoonka badbadas aan malayn.
Wuu dagaalamaya.
Ma dagaalda waxaas way dhaaftay, wax dagaal laguma tilmaami karo. Siyaasaddu aad iyo aad ayay usii kala fogaatay.
Waa
Anu waxaa baan ka shaqey, taana waxay caddaynaysaa sidoo kaleete inayn Etoobiya wax awooda lahayn. TPLF markii uu Indha Cadde uu yiri jamcaha jamcihiisa kale masaajid aad isagoo ku yaalla magaciisa yaan ku tukanaynaa, waa kay hawsha markay isbedeshay. Marka Etoobiya hadda way burburtee, qoladan Oromaha filan iyo cajal bay shidayaan, dadka adduunka o dhan wuu ogyahay. Soomaaliya aniga hore u socotaan leh, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ka dhameeyo dalka difaaciisa, haddii kalete meelaha diblomaasiyadda
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Etoobiya iyo guud ahaanba marxaladaha isbedelka degdega ee ka socda geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa, idinkuna sii sheergareeya saaxiibayaal. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.